Halkani waxa ay ahaan jirtay badweyn, balse imika waa dhul bannaan oo saxaraa. Waa badweyntii Aral oo ku taalay bartamaha waddamada Usbakistan iyo Kazakhstan ee qaaradda Aasiya. Badweyntan ayaa imika isku beddeshay saxare, iyadoo hoosu dhaca biyuhu uu ku yimid 1960-kii, kadib markii ay Sofiyeetku leexiyeen laba webi oo baddan ay quudin jiray. Waxay ahayd bad biyo ka buuxaan maraakiibtu joogto sannaddii 1970-kii. Waxaa ku dhufatay abaar iyada oo soo gaadhay 2008. Abaartaasi ayaa ilaa imika loogu yeedhaa qubuurihii maraakiibta. Badda waxaa qalajiyey beerihii cudbiga ama suufka ee Sofiyeetku ku lahayeen bartamaha Aasiya. Si ay Sofiyeetku u soo saaraan suuf badan, waxa ay sameeyeen waraabkii ugu ballaadhnaa, taas oo sababay inay baddani 90% ay abaarowdo, taas oo ahayd meesha afraad ee ugu biyaha badan caalamka. Iminka haddaad eegto, waxa aad ku arkaysaa maraakiib, doomo iyo laashash daxalaystay oo dhex yaala meel saxaro noqotay. Baddani waxa ay ka kooban tahay 6000 oo kilomitir square, dherer ahaan 40 mitir ayaa uuma bixi jirtay, maantase 10% ayaa ku hadhay. Wakhtiyadii hore baddani waxaa dhinacyada waqooyi iyo koonfur ka soo geli jiray laba webi. Webiga dhinaca waqooyi ka soo gala ayaa waxaa la yidhaha Darya Saktar iyo Amo Darya oo koonfur ahaa. Laakiin Sofiyeetku waxa ay labadan webi u beddeleen waraabka beeraha suufka, iyagoo ay doonayeen in bartamaha Aasiya noqoto halka ugu badan ee caalamka soo saarta suufka, waana ay ku guulaysteen markii Usbakistan dhoofisay suufkii ugu badnaa caalamka. Dhinaca kale waxaa yaraaday baaxaddii biyaha badda, halka xaddigii sunta cayayaanka iyo kimikaalisku ay ku baahday baddii, taas oo keentay inay kalluunka iyo noolayaashii badda ku jira ay dhintaan. Waxa ay Sofiyeetku sii horumariyeen warshadihii suufka. Horumarintoodu waxa ay sababtay inay baaba'do qaninimadii badda iyo kalluunka oo ay noqoto saxare. Mararka qaar waxaa dhici jirta in labadan webi fatahaan, iyagoo waxyeelo u geysan jiray deegaanada u dhow iyo weliba beeraha suufka. Ridwaan Cabdi Guuleed Qumbeese, Ariel TV.